Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu si kooban iskugu dul taagaynaa 10-ka qaab ee ay ku timaata siigadu ee dadka ay ugu iman karto, ama 10-ka qaab ee qofka ku sababi kara inuu siigaysto. Intaynaan kala dhigdhigin, saddex qaybood ayaa marka koowaad dhakhaatiirtu ay ku soo qaataan siigadu inay ku iman karto. Mid qofku si intentionally uu u sameeyo oo isagoo maankiisa iyo miirkiisaba qaba uu sameeyo, iyo qofku si unintentionally uu u sameeyo mararka qaar oo isagu aanu ogayn, aan islahayn waad siigaysanaysaa. Siigadii wuu garanayaa, laakiin qaabkan ay biyuhu uga imanayaan ma garanayo inay siigadii tahay. Qaab kale ayaa jira oo la yidhaahaa lack of awareness, qofku inaanu aqoonba wax siiga la yidhaahdaaba inaanay totally liiska ugu jirin oo aanu garanaynba, oo jaahilnimo iyo aqoonnimo ay ka hayso, ama waxaan aan loo sheegin oo aan laga wacyigelin. Saddexdaa qaabba inta badan dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inay hoos yimaadaan 10-kan shay. Markaa kuwa iyagu samaynaya sida ulakaca u samaynaya hadalkama jira kuwaasi, oo caadi buu ama gacantiisii u isticmaalaya, ama furaashkii uu ku jiifay u isticmaalaya, ama markaa uu samaynayaa inuu shay kale uu ku isticmaalo isaga oo markaa sidaa biyaha iskaga keenaya. Waxa kale oo ay u samayn karaan inay wax niyeystaan. Tusaale ahaan oo kale inuu taleefon ku hadlo, qof dumara la hadlo, iyadoo uu sheekaynayo markaa uu ku siigaysto. Qaababkaas ayaa ay biyuhu ay kaga imanayaan. Ujeedkana waa ujeed uu badheedhay oo si intentionally buu samaynayaa oo toosa, oo isaga taasi waa miduu caadi doonayo biyaha inuu iskaga soo daayo. Waxaa kaloo jira qaybta kale ee qofku aanu isagu moodaynin biyuhu inaanu siigaysanayn, laakiin biyuhu ay ka imanayaan. Qaybtaasuna siigada ayaa la hoos keenaa. Ninkii xubinkiisii taranka caadi inta uu badheedho ma samaynayo siigadii, laakiin biyii baa ka imanaya. Tusaale ahaan oo kale wuu sheekaystay oo qof dumara ayuu la sheekaystay, hadallo markaas aan wanaagsanayn baa lagu hadlay, qisooyin aan wanaagsanayn baa lagu hadlay, biyihii way ka soo boodeen. Biyaha ka soo booday waa nooc ka mida siigadii, oo biyihii mar hadday yimaadeen galmana aanay ku iman, biyihiina ay yimaadeen, waa qayb ka mida siigada, laakiin waa indirect qaab, yacni gacantiisii lama qabsanin oo maskaxdiisii lamay qabsan, laakiin waa nooc ka mida siigada. Sidoo kale isagoo wax daawanaya ayay biyihii ka soo boodeen, waa nooc ka mida siigada. Waxaa kaloo iyaduna dhacda inuu isaga oo jiifa uu markaa xubinkiisii taranka uu furaashka iyo meel jilicsan uu taataabsiiyo, biyihii ay ka soo boodeen. Kuwaasna waa qayb ka mida siigada, laakiin waa qayb indirect ah. Qaybta kale ee la yidhaaho lack of awareness-ka ku timaada ama markaas wacyigelin la'aanta ku timaada waxa weeyaan qofka oo markuu doono gacanta iskaga keenaya, markuu doono jidhkiisa iska taabanaya, biyuhu ay iska imanayaan, laakiin biyahan imanayaba aan moodaynin in wax siigaa iyo wax dhibaata iyo wax ciladaba inaanay ku keenayn, oo aqoon la'aani ay ka haysato. Hadduu doono caadi buu xubinkiisa taranka gacanta iskaga keenaya, hadduu doono isagoo wax taabanayuu samaynaya, hadduu doono wuu iskaga ciyaaraya oo ciyaar baabuu ka dhiganaya waxyaabahan. Waxaana inta badan ay u badan tahay qofku markay dhalinyartu ay aad weli aanay aad u qaangaadhin ayay taasi u badan tahay. Qaababkaas ayay ku timaadaa. Qodobada hoos yimaada saddexdaa ayaa major ahaan loo qaybiyaa. Ilaa qodobada hoos imanaya marka la isku daro 10-kaa qodob ayaa qaabka qofku uu ku siigaysan karo ay ka mid tahay. Isha inta badanna waa taabashada iyo isha iyo maqalka, saddexaasaa laga gudbiyaa. Ninku inuu wax taabto ama inuu wax niyeysto ama inuu oo markaa isagoo hadlaya hadalku dhegta wax ka maqlo wax ku niyeysto, ama inuu isha wax ka arko. Intaas ayay ku soo gudubtaa siigadu. Inahaasan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.